Maxaad kala socotaa xaaladda ay soo wajahday Kuuriyada Waqooyi? Maxaad ka ogtahay sida looga taageero carruurta? Ma ogtahay inuu haysto madaxweyne keligii talis ah oo amaradiisu ay adag yihiin, amarku bixiyana aan laga soo horjeesan karin, amarkiisuna ka shaqeeya dalkiisa? Amarka madaxweynaha Kuuriyada qofkii ka soo horjeestana u mutaysanaya xabsi amaba marmarka qaar dil lagu xukumayo. Hase yeeshee tani waa mid walaac ku abuurtay bulshada Kuuriyada Waqooyi, taasoo noqotay werwer soo wajahay oo ay walaac ka qabaan mustaqbalkooda, walow ay tahay meesha dadka ku nooli ay ugu cimriga dheer yihiin sida la sheego. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in heerka dhalmada ee dalkaasi ay gaadhay heerkii ugu hooseeyey, inkastoo ay malaayiin dollar ku bixisay dadaallo lagu dhiirigelinayo haweenka inay dhalaan carruur badan. Heerka dhalashada dalka ama tirada carruurta ee la filayo inay haweeneydu dhasho inta ay nooshahay ayaa hoos u dhacday wax ka yar hal sanadkii 2023-kii. Haddii isbeddelka dhalashadu uu ahaado sidan ay hadda wax u socdaan, da'da shaqada ee Kuuriyada Koonfureed ayaa la saadaalinayaa inay kala badh hoos u dhacdo 40-ka sano ee soo socda. Caqabadaha dhanka taranta ee dadweynaha soo food saartay Kuuriyada Koonfureed waxaa sii dheer in dadkeedu yihiin kuwo ugu cimriga dheer sida la saadaaliyo amaba taariikhaha lagu hayo. Kuuriyada Waqooyi dalal badan ayaa ka gaabsada, sababtoo ah waa dal mar walba laga cabsi qabo inuu rido nukliyarka, taasoo sabab u tahay madaxweynaha go'aankiisu qadhaadh yahay.